Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidanka maamulka Puntland oo sheegay in ay burburiyeen goobo ay ku dhumaaleysanayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish. Warbixin amuuraas ku saabsan ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo sheegtay in dowladda Qatar ay kala hadashay iskaashiga dhaqaalaha iyo tamarta. Warbixin ayaad ku daawan doontaan. Wararkeena kale waxaa qeyb ka noqonaya in ka badan 50 dagaalame oo lagu dilay howlgal laga fuliyey gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaasi kuwa kale ayaan qeybtan idinkugu soo baahin doonaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aada maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Ciidanka Puntland ayaa sheegay in ay burburiyeen goobo ay ku dhumaaleysanayeen dagaalamada ka tirsan kooxda Daacish. Wararka aanu ka helayno gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Calmiskaad ee maamulka Puntland, ayaa ku waramaya in saacadii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ee Puntland ay burburiyeen goobo ay ku dhumaaleysanayeen kooxda Daacish oo ku yaala buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. War qoraal oo kasoo baxay howlgalka Hilaac ayaa lagu sheegay in ciidamada ay wadaan howlgallo nadiifina oo lagu sifeynayo deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan xubnaha firxadka ee kooxda Daacish. Ciidanka ammaanka ayaa la sheegay in ay u kala jihaysteen deegaano dhowr ah, iyagoo kusii saqaya meelo loo maleynayo in weli ay ku harsan yihiin xubno ka tirsan kooxda Daacish. Ciidanka ayaa daba jooga xubno Daacish ka tirsan oo la xaqiijiyay inay ku sugan yihiin aagga fog sida Welisoor iyo Marmarka oo ah dhul buuraley ah oo ku yaala buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Mas-uuliyiinta ammaanka ee maamulka Puntland ayaa sheegay in howlgalka uu qeyb ka yahay dadaalo ballaaran oo lagu doonayo in gebi ahaanba lagu ciribtiro unugyada kooxda Daacish oo weli ku sugan buuraha Calmiskaad ee maamulka Puntland. Howlgalka ayaa kusoo beegmaya xilli ay wajahayso cusbooneysiin ka imaanaya qaar kamid ah ciidamada ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay buuraha Calmiskaad. Ciidamadaas ayaa shalay warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso, iyagoo ka cabanaya daryaal xumo iyo dayac dhanka caafimaadka ah oo ay kala kulmeen maamulka Puntland. Warbixino la helay ayaa muujinaya in qaar ka mid ah ciidamada ka qayb qaadanayay dagaalka ay godood ka muujiyeen mushaar la-aan muddo 3 bilood ah, halka qaar kalena ay isaga baxeen aagga dagaalka, inkastoo markii dambe lagu celiyey. Madaxda maamulka Puntland ayaa hor u sheegay in dagaalka uu sii socon doono in guud ahaan laga xoreynayo deegaanada maamulkaasi kooxda Daacish, waxaana 90% deegaanada ay kaga sugneen kooxda Daacish laga saaray howlgalkan oo socdo in ka badan 6 bilood. Somaliland ayaa sheegtay in dowladda Qatar ay kala hadashay iskaashiga dhaqaalaha iyo tabarta. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, waxayna ka wada hadleen iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, tamarta iyo waxbarashada, sida ay sheegtay madaxtooyada Somaliland. Kulanka ayaa lagu wada hadlay horumarinta iskaashiga iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Qatar, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Madaxtooyadu waxay sheegtay in labada dhinac ay ka wada hadleen fursadaha iskaashiga dhinacyada ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, waxbarashada iyo maalgashiga, taasoo ujeedadu tahay horumarinta kobaca dhaqaalaha iyo xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Qatar waxay ka wada hadleen nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo doorka ay Somaliland ku leedahay nabadda iyo amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo marinbiyoodka Badda Cas, ayaa lagu yidhi mar kale qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Qatar ayaa ka mid ah saaxiibada xiriirka dowlada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana kulankan uu kusoo aadayaa xili madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kula kulmay amiirka dalka Qatar Sheekh Xamed Al Thani, waxayna ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya dowladda Qatar iyo sidii dowladda Qatar ay Soomaaliya ugu taageeri lahayd mashaariicda horumarineed sida tababarada ciidamada, dhaqaalaha iyo sidoo kale mashaariicda kale ee horumarineed. In ka badan 50 xubnood ayaa lagu dilay howlgal laga fuliyey.
Deegaano ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa howlgal saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday deegaano ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa si gaar ah ay ciidanku ugu fuliyeen deegaanka loo yaqaano Muqooqaha iyo deegaano kale, waxaana la sheegay in lagu dilay in ka badan 50 xubnood, sida lagu baahiyey warbaahinta maamulka Jubbaland. Howlgalka ayaa lagu dilay in ka badan 50 xubnood oo khawaarij ah oo ay ku jiraan horjoogyaal muhiim ah. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku dhigay hub iyo saanad ciidan oo fara badan. Waxaa la burburiyey godad ay khawaarijta ku dhuumaaleysanaysay, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Jubbaland. Dhinaca kale, war ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in horjoogyaasha la baahin doono magacyadooda, waxaana sidoo kale dowladdu ay sheegtay inay soo bandhigi doonto hubka iyo saanada militari ee howlgalkaasi lagu qabtay. Howlgalkan ayaa waxaa iska kaashanayay ciidanka kumaandooska Danab iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu socday saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, iyadoo howlgalka lagu sheegay inuu ahaa mid guulo kusoo dhammaaday, islamarkaana lagu xoreeyey deegaano ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa kusoo beegmaya xilli qeybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe dhankooda ay ka socdaan howlgallo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, iyadoo wararka ay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macawisley ay goodoomiyeen deegaanka Ceel Qoxle oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Moqokori, halkaas oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in howlgallada ay yihiin kuwa isoo taraya, islamarkaana in ciidanka guulo weyn ay kasoo hooyeen. Dhinaca kale, waxaa warar madaxbanaan ay sheegayaan in maanta sidoo kale ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macawisley ay howlgallo ballaaran ka wadaan deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal, halkaasoo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Degmada Aadan Yabaal oo ah degmada qadiimi ah, islamarkaana ciidanka dowladda lagala wareegay horaantii bishii Abril ee sanadkan, ayaa weli waxaa halkaasi ku sugan Al-Shabaab, iyadoo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay weli howlgallo ka wadaan deegaanada hoostaga. Waxaana maalmo ka hor dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ay duqeyn ka fulisay gudaha degmadaasi, halkaasoo lagu burburiyey gaadiid lagu diyaarinayo walxaa qarxa. Waxaana dowladdu ay sheegtay in howlgalkaasi uu ahaa mid si weyn loo dhammaystiray, islamarkaana guul weyn laga soo hooyey. Warkii aad ka daawanaysaan khiyaar warbaahinta Raxanreeb baanig intaa waxaa idin warramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaana kiisa kala kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.